Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada channelkeena Caafimaad Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, like iyo share commentina waa xaggiina. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic caafimaad ah, isqurxinna ah, weliba si dabiici ah. Run ahaantii maanta waxaynu ka hadli doonaa sida saxda ah ee liindhanaanta wejiga loogu qurxiyo. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in liinta wejiga lagu qurxiyo. Qaar badan ayaa waxay leeyihiin liinta ayada ayaaba dhibka iyo finanka noo keento. Qaar waxay aaminsan yihiin liinta in ay iyada haaraha keento. Balse maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabka ugu saxan ee loo isticmaalo. Ileen wax walba waxay leeyihiin qaab saxan. Waxaan asoo waxtar leh, haddana haddii aadan qaabkii saxda u isticmaalin, waxaa laga yaabaa natiijadii aad filaysay cagsigeeda inay kugu noqoto oo dhibaato ku keento. Marka waa muhiim wax walbo qaabka loo isticmaalo in aad aqoon u leedahay oo aadan iska isticmaalin. Qaabka saxda ee loo isticmaalo liindhanaanta waxaa waaye: liindhanaanta sidaan ognahay marka hore waxay hodan ku tahay ama waxay qani ku tahay ama waxaa ka buuxa fitamiin C. Fitamiin C-gu wuxuu kor u qaadaa maadada loo yaqaano collagen. Maadadan collagenkana waxay mas-uul ka tahay quruxda maqaarkeena Alla ina siiye. Fitamiin C ayaa ka buuxda liindhanaanta. Fitamiin C-gana wuxuu kor u qaadaa maado collagen la dhaho. Collagentana waa maadada mas-uulka ka ah maqaarkan uu Allana siiyey in ay qurxiso. Sidaa darteed waxay liintu ka caawisaa qofka in badan in madmadowga ka bo'o, in badan in qofka madmadowga ka bo'o. Tusaale ahaan, hadday wejiga nabraha ka haleeyeen, nabra kaa soo baxay, haddii ay kugu baaba-een oo kugu bogsadeen oo meeshii madmadow kaa noqotay, iyo hadday haaro wejiga kaa soo baxeen, iyo raadka ama saameynta ay kugu yeelatay finan kaa soo baxay. Waxay kaloo u fiican tahay dadka leh daldaloolada wejiga. Dad waxaa jira wejiga ku leh dhibco yar oo daldalool ah, daldaloolkaasoo gala dhabanka, iyo qofkii raba midabkiisii oo qayirmay inuu soo ceshto. Run ahaantii waxaa jiro dad cadaan u dhashtay oo dabiici ah oon kiimika ku keenin cadaantooda, laakiin duruufaha iyo danta iyo qoraxda iyo kuleylaha ay bedeleen. Liinta dadkaas asal ahaan u dhashtay, annaga waxaan ka hadlaynaa wax dabiici ah, kiimiko idil kama hadleen. Liinta dadkaas maqaarkoodii ayay usoo celinaysaa. Dadka cadaay ama cadaanta u dhashtay, ama xataa qofka isoo madow, waxaa laga yaabaa hadduu isdaryeeli maqaarkiisa inuu sii qayirmo. Marka maqaarkaagii asalka ah oo quruxda badnaa ayay kuusoo celinaysaa liinta. Sidoo kale liin dhanaanta waxay nuurisaa wejiga, wejiga ayay nuurisaa, dhalaal ayayna u yeeshaa, waxayna kaa qaadaa unugyada dhintay. Wejiga unugyada dhintay ee saaran ayay ka qaadaa liindhanaanta, waxayna u yeeshaa dhalaal iyo iftiin oo wejigii waxay ka dhigtaa weji aada u qurux badan. Sidoo kale waxay yareysaa laalaabyada maqaarka, gabowga kusoo degdega dadka aan gaarin aad ayay u yareysaa, waxayna u kordhisaa maqaarka wejiga iftiin iyo dhalaal. Haddaba sidee sax ah oo loo isticmaali karaa liindhanaanta? Maxaase khalad ah? Qaab saxan oo loo isticmaali karaa liindhanaanta iyo qaab aan loo isticmaali karin. Aynu ku bilowno marka hore. Dadka horta waa laba nuuc. Dadna wejigooda waa weji saliid ama dufan leh oo mar walba dadkaas wejigooda wuu shiifaa, waxaa u maleysaa mar walba inay dhididsan yihiin. Dadna wejigooda waa weji qalayl ama weji angegan oo mar walba waxaa u maleysaa qofkaas busbus inuu leeyahay wejigiisa, ama ay sheegay caro oo kale in ay leedahay wejigiisa. Marka dadka labadaas nooc ayay qaybsamaan: dad wejiga dufan kuleh ama saliid kuleh, ama dad weji angegan oo weji qaleylka leh. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa dadka wejigooda dufanka ama saliidda uu leeyahay, waana dadka aada ugu nugul nabraha. Dadka wejiga dufanka leh oo aan isticmaalin kiimiko, haddaad wejigaada dufan uu yahay ama saliid uu leeyahay, laakiin aad tahay qof dabiici ah oo aadan isticmaalin wax kiimiko, waxaad sameyneysaa si toos ah ayaad biyaha liinta oo aan waxba lagu darin u isticmaali kartaa. Biyaha liinta ayaad weel ku dhiiqsanaysaa, si toos ayaad wejigaada u marin kartaa.
Balse ugu badnaan 20 daqiiqo inuu ka bata ma aha. Haddaad weji dufan tahay ama weji saliid tahay oo aad qof dabiici tahay oon kiimika isticmaalin, liin dhanaanta biyaheeda ayaad weel ku miiranaysaa, kadibna wejigaada ayaad marinaysaa adigoon waxba kale ku darin, laakiin yay ka badanin 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib waa inaad iska meertaa, ugu badnaan 20 daqiiqo. 10 daqiiqo waa isaga dhaqi kartaa, laakiin meesha aan la dhaafi karin waa 20 daqiiqo. Halkaas waa dadka wejiga dufanka leh. Dadka wejiga qaleylka leh waxay sameynayaan, waxaad soo qaadataa qaando yar oo malab ah iyo qaando yar oo ciir ah. Ciirta waxaa loo yaqaanaa fadhi ama garoor ama yoogar, intaasba waa isku mid. Waxaad ku dareysaa liin dhanaan ilaa 5 dhibcood. Liinta ayaad dhibic dhibic ilaa 5 dhibcood ku sameynaysaa, waxaana wejigaada ku dhaafaysaa 10 daqiiqo. Waa inta ugu badan ee ku marsanaan karta waa 10 daqiiqo. Dadka wejiga qaleylka ah waxay marsanayaan qaando yar oo malab ah iyo qaando yar oo ciir caano garoor ama fadhi oo isku mid ah saddexdaas, iyo liin dhanaanta. Liin dhanaanta waa 5 dhibcood, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 4 ilaa 5 dhibcood ayaad ku sameysanaysaa. Waqtiga ugu badan ee wejigaada marsanaan kartana waa 10 daqiiqo. Wax walba waxaa wanaagsan timekii ha dhaafinin lagu dhaha inaad dhaafinin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa dhibaato inay kuu keento, waxtarkeedii sida aad u rabtay inaad u weyso. Marka wax walba waxaa wanaagsan qaabkii loogu talagalay in loo maro si loo helo jawaabtii la rabay. Ha iloobin in wejigii aad ka dhaqday liinta aad mariso wax dufan ah haddii aad tahay dadka wejiga qalalan, maadaama ay liinta angejiso wejiga. Wax yar oo saliid ah in layska badiyo lama rabo. Saliid ayaad farta gelinaysaa, labadaada calaacala ismarinaysaa, kadib wejigaaga ayaad wax yar oo marinaysaa, maadaama ay liinta aada u angejisa wejiga. Si aad gaashaan culus kaga gashaan qalaylka, aadna u heshaan liin dhanaanta faa'iidadeeda, ugana badbaadaan dhibaatadeeda. Waxaa habboon oona ku filan hal mar in aad isticmaasho maalintii hal mar inaad isticmaasho, maalin dhaafna aad u marsato. Maanta waad marsanaysaa hal mar, maalinta ku xigta ma marsanaysid, maalinta ku xigto ayaad marsanaysaa. Natiijada liinta haddaba waxay la mid tahay sida wax kasta oo dabiici ah ma soo degdegto. Yacni liin dhanaanta markaad marsato, ma ku dhahayo aniga maalinkaad marsato wejigaagii dhala ayuu noqonaya, wixii nabar ahaa way kaa ba'ayaan. Sidaas ma aha. Waxyaalaha dabiiciga sidaas laguma yaqaano, waxay u baahan yihiin sabar iyo dulqaad, laakiin waa wax la hubo oo maalintii aad iska daysa dhibaato kuu keenin. Maalinkii aad marsato wejigaada qurux iyo shacni ayuu ka qaadayaa. Haddaba arrintan waa muhiim. Waxaa mamnuuc ah qof daawo boomaato ah isticmaalo inuu liindhanaanta marsado. Walaalayaal, haddii aad daawo boomaato isticmaasho, ha isku marsanin liindhanaanta. Haddii uu daawadaas kuu soo qoray dhakhtar, daawadaada bogo kadib isticmaal liindhanaanta. Haddii uu dhakhtar kuu soo qorin oo aad adiga waxaad iska isticmaalayso kiimikaal aad isku cadaynayso uu yahay, iska jooji, sababta oo ah kuuma wanaagsano, mustaqbalkaaga dambe ayay ku dhibi doontaa. Liindhanaanta iyo kiimikadana waxaa ka dhexeeyo falgal kiimika ah, taasoo kuu keeni karto in aad wejiga ka gubato. Haddii aad boomaato isticmaasho ama dhakhtara kuu qoro ama yuuse kuu qorin, bataatanba liindhanaan lama isticmaali karo. Haddii uu dhakhtar kuu qoray oo daawo ay tahay, dhammayso kadib liinta isticmaal. Haddii uu dhakhtar kuu qorin, iska jooji. Markaad iska joojiso kadib liinta marso, laakiin labadood haddii aad isku marsato wejiga ayaa kaa guban karo. Sidoo kale liindhanaanta marsashadeeda iyo qoraxda kala dheeree, maadaama ay liinta ka kooban tahay acid, dhibaato ayay keenaysaa marka aad qoraxdii usoo bandhigto maqaarkii aad liinta marisay. Sidaa darteed waxaa habboon in habeenkii la marsado. Waad ku mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah sida quruxda badan ee aad inoola socotaan. Insha Allah maanta fiideogeenii aan kaga hadlaynay faa-iidada liindhanaanta iyo qaabka ugu saxan ee loo isticmaalo wejigana loogu qurxiyo, halkaa ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.